Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii, qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhunna ilayka huma ajcal calaa kuli jabalin minhuna juz'an huma adcuhunna ya'tiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sunbulatin mi'atu xabba, wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan, lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qowlu macruufu wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa adan, wallahu ganiyun xaliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, famahaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 260aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 72aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qisadii cajiibka aheeday oo Cusayr iyo maaragtay ximaarkiisii waxyaabihii ku dhacay oo markaasi bacsiga iyo qiyaamada loo deliishanayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Dameerkii markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaamil yeelay oo markaasi uu fiiriyey Cusayr oo ruux la geliyey, isla markaasina dameerkii uu qayliyey, Ilaahay wuxuuna soo dhahay marka ay u caddaatay arrintaasi mushaahado ugu caddaatay, waxa uu yidhi: waxaan wax ku ogahay oo cilmi mushaahado aan ku ogahay Ilaahay wax kasta inuu qaadir uu ku yahay. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaa ummadaada u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, arinii itusi kayfa sidaa tuxyil mowtaa mowdyaalka aad u nooleynaysid. Qaala wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: awalam tu'min miyaadan rumaynin Ibraahimow qudradayda oon awood u leeyahay inaan wax soo nooleeyo? Qaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim: balaa haa, Ilaah waan rumaysanahay, walaakin kalkeeda waxaan kuu su'aalay arrintaas liyadma'ina inuu xasilo qalbii, qalbigaygu uu xasilo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud qaad arbacatan afar oo min adayri shimbirta ka mida, fasurhunna u soo iil ilayka xaggaaga, suma bacdigeeda ijcal yeel calaa kulli jabalin jabal la arka kulligiis buur la arka oo minhunna shimbirtaas xaggooda jus-an gabal yeel, suma bacdigeeda udcuhunna u yeer, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan ayagoo degdegaaye. Waclam ogowna ana Allaaha alla casiisun allihii qaaliba inuu yahay oo shay uusan cajis gelinayna, xakiimun alli falsuuba inuu wuxuu sancaynaayo. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim yaqiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisay iyo sida arrintaas ay u dhacday ayaa Ilaahay nooga warramayaa, iyo in markaasi yaqiinta xataa ambiyada Ilaahay yaqiinta inay u baahan yihiin oo wixii yaqiina iyo wixii kaleentood inaysan isku mid ahaynin, wixii markaasi mushaahadatan loo arko sideeda loo yeeyo, laysa alkhabaru kalmucaayanati, wax markaasi waxa weeye la arkay iyo wax la maqlay waa ay kala duwan yihiin oo waxaa weeye markaasi dihniga waa ku kala wen yihiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, arinii itusi kayfa sidaa tuxyil mowtaa mowdyaalkaad u soo noolaysid. Hadda aayaddaana waxay munaasabad ay la leedahay aayadda aynu ka soo baxaynay. Maxaa yeele aayadda haddaynu ka soo baxnay Cusayr arrimihiisi waad ogeedeenoo waxa waaye asagii baa la dilay, ximaarkiisii baa la dilay, kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo nooleeyey. Arrintii loo soo nooleeyena waxau ka helay yaqiin ayaa u siyaaday, si cilmi mushaahada ayuu wax ku arkay. Marka hadda Nabiyullaahi Ibraahim ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqiin ayuu weydiisanayaa. Aayaddaanna waxa weeye daliil kaleentood oo haddana daliilu ah. Ilaahay markii uuna soo dhahay Allah weliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuuri, hadalkii halkaas Ilaahay nagu soo yidhi ayay daliil usii tahay. Qisada hadda marka Nebi Ibraahim way ka xayl dheer tahay qisadii Cusayr, maxaa yeele maqaamka Nebi Ibraahim ayaa ka weyn maqaamka Cusayr ka weyn. Marka usluubkaba waad arkaysaa waa la bedelay oo lama dhihin Ilaahay ow kaladii qaala rabbi arinii, Ilaahay ma dhihin. Marka hadda wadkur ayaa laga cabiray, id qaala Ibraahiimu rabbi arinii. Haddana waxa weeye amarkan mucjiskaah Nebi Ibraahim naftiisa kuma dhicinaa la yidhi, sida maaragtay Cusayr oo kaleentood waa yahay. Maxaa yeela arrinka mucjiska Cusayr asaga waa ku dhacay oo naftiisa ku dhacay, waa tii asagii la dilay. Laakiin hadda Nabiyullaahi Ibraahim isaga naftiisa laguma ridin, ee waxa weeye waxyaabahan xayawaanka kan ayaa wax lagu tusaalaynayaa. Su-aasha hadda marka Nabiyullaahi Ibraahim uu u su'aalay arrinta tan maxaa u sababahaa la yidhi. Ilaaha ku cilmila culimadu waxay yidhaahdeen meel wuxuu soo maray Nebi Ibraahim xeeb ah, xeeb la yidhaahdo Saaxilu Dabariya ayuu soo maray. Markaasuu insaan baktiyey ayuu meesha ku arkay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen dameeruu ahay, qaar malaayuu ahay, wax kastaba la yidhaahdaba. Markii waxa weeye meesha uu ku arkay ayuu haddana wuxuu ku arkay xayawaankii baktiyo ama insaan ha naadaba keyrkiise oo dugaag iyo shimbiro iyo markaasi waxa weeye malaay ay cunaayaan. Markaasaa naftiisu waxay u hilowday Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida naftana uu soo kulmi doono inuu markaasi uu ogaado sidaan loo kala qaatay oo xayawaankan uu kala dafay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ogahay qaadir inuu ku yahay inuu markaasi naftan uu soo kulmiyo, hase yeeshee waxaan jeclahay inaan arko arrinkaasoon adduunyada intaan joogo mushaahado aan ku arko. Culimada qaar waxay yidhahdeen sababta su-aashiisaan keenta waxay ahaaday Namruud markii uu la dooday oo markaasi uu dhahay rabbiyo ladii yuxyii wa yumiitu, ou Namruud dhahay, Namruud waatow dhahay maaragtay maya ee Nebi Ibraahim markuu dhahay rabbiyo ladii yuxyii wa yumiitu, rabbigaygu waa midka wax dila waxna nooleeya, ayaa waxa weeye Namruud waxau dhahay ana uxyii wa umiitu dhahay. Laba nimuu u yeeray markaasaan soo mari jirnay. Markaasuu labadii nin oo xabsiga ku jiro ninna dilay ninna sii daayey. Markaasuu Ibraahim waxau dhahay arrintaasu noolayn maahan, ee noolayntu waxa weeye ruuxa in jismiga la geliyaa la rabaa. Markaasuu Namruud waxau dhahay yaa la yidhi rabbigaagu laftirkiisu saas ma sameeyaa? Markaasuu Ibraahim waxau dhahay haa. Markaasuu adigu ma aragtayuu dhahay. Markaasuu xujo kale u guurayo waxau dhahay fa in Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqribi. Markii saas ay dhacday ayaa Nebi Ibraahim wuxuu u hiloobaa layidhi mucaayano inuu arrintaas ku arko, si waxaa weeye xujadiisa ay xoogaysato qoonkiisa uu xujaynaayo. Maxaa yeele ayaga ayaa waxay weydiiseen mucaayano, markaasuu rabbi arinay kayfa tuxyi lmowta ayuu dhahay. Wadkur xusow dhah Ilaahay id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow arinii itusi kayfa sidaa tuxyi lmowtaa mowdyaalka aad u soo noolaysid. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalam tu'min miyaadan rumaynin qudradayda oon awood aan u leeyahay inaan amwaadda soo nooleeyo. Hadda Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim waxau dhahay awalam tu'min ayuu dhahay, asagoo Ilaahay caalim uu ku yahay nebigiisu inuu rumaysan yahay. Waxaa warkaa ulajeedada ay tahay ayaa layidhi oo ulajeedada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah ku cilmi leh ay ulajeedadu tahay dadka saamiciinta ah oo Nebi Ibraahim markuu hadalkaas dhahay, meesha Nebi Ibraahim hadalkaas ku dhahayey waxaa joogay markaasi qoomkiisiyaa joogay. Waxaa la rabaa marka dadka markaasi qoomkiisa Muraadka ama ulajeedada Nebi Ibraahim arrintaas uu ka leeyahay inay ogaadaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min ayuu dhahay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay markaas Nebi Ibraahim, bal ahaah aamantu, Ilaahay waa rumaysana, walaakin warkii lagu noqoye liyadma inagaa shay laantaa shay maxduufa ku tacalluji. Sa'altuka waan ku su'aalay Ilaahayow, arrinkaas waan ku su'aalay oo sidaad u soo noolaysid waxa dhintay waan ku su'aashay, waxaana kuu su'aalay liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo oo arkidaas indhaha aan ku haayo uu ku dego. Sidaas markuu dhahay qaala Ilaahay wuxuu yidhi fakhud qaad ayuu dhahay oo soo qabo arbacatan afar oo mina dayri shimbirta ka mid ah, afar shimbirta ka mida soo qabo. Fasurhunna u soo iil ilayka xaggaaga ee markaa keen oo waxa weeye hoostaada soo geli, kabacdi waxa weeye waa jarjar hilibkooda iyo baashooda iyo duftooda isku dar. Suma bacdeeda ijcal yeel calaa kulli jabalin, jabal la arka kulligiisa oo buuraha arladaada ka mid ah, minhunna shimbirtaas xaggooda jus-an gabal yeel. Waxaad yeesahaa la yidhi shimbirta soo qabo hoostaada ku soo aruuri, markaas waxa weeye jarjar hilibkooda iyo baashooda iyo duftooda wax kasta isku dardaraa layidhi, ayagina isku dhex dar. Markaa saas yeesho buuro oo markaasi meesha ku yaalla mid walba cad ku tuur, meel walba cad ku tuuroo mid walba shimbirkasta cadkiisa meel ku tuur, ayagoo isku wada dara hataa. Suma jcal yeel calaa kulli jabalin, jabal la arka kulligiis, minhunna shimbirtaas xaggeeda jus-an gabal yeel. Suma bacdiyeeda udcuuna u yeer oo shimbirta kaalaya dheh, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan ayagoo degdegahay ku imaahayaan. Waclam ogowne Ibraahimow ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana allaaha alle casiisun allihii qaaliba inuu yahay oo shay uusan cajis gelinayn, xakiimun alle falsuuba inuu waxuu samaynaayo oo shay walba Ilaahay maxalkiisa u dejinaayo. Sidaas markii la dhahay shimbiraha uu soo aruuriyey waxay ahaayeen ayaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim shimbirka la yidhaha daawuuska la dhaho, waa shimbir xarako badan weeye, iyo maaragtay gorgor iyo duge iyo diiq, afartaasuu soo qabtay sidii uu ku sameeyaa layidhi. Markaasuu madxahoodii agtiisa dhigtay, kolkaasuu u yeeray ajsaadii xubnihii qaybihii dhammaay ayaa soo duulay, kolkaasay isu tageen ilaa ay kaamil noqdaan. Markay kaamil noqdeen ayay soo haadeen, markaasay madxihii meesha u yimaadeen, madxihii bay markaasay isku rakibeen. Awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dha Ilaahay waclam ana allaha casiizun xakiimun ow Ilaahay. Hadda Ilaahay yaa ku cilmaya culammadu waxay dhaha afartan shimbir oo noocaana waxa u doortay, waxaa la yidhi markaasi insaanka ayay ku shabahan yihiin. Daawuuska shimbirka la yidhaahdo insaanka bani aadamka wuxuu uga shabahan yahay xagga faankaa la yidhi iyo isla weyninka. Waa shimbir xarako badanoo faan badan, meelo badanaa laga helaa bilaadi. Bahalkan gorgorkaane aad iyo aad ayuu cuntada iyo cabitaanka u jecel yahay, oo meeshii neef uu ku dhinto wax ku baktiyaanba waa kan waa taagan yahay. Dugaha isaguna waa dadaal badan yahay oo aad iyo aad isu ilaalshaa, oo waxa weeye dugaha aad iyo aad u dadaal badan yahay oo dadka sow isaga ilaalinayo waad aragtay. Haddaad fiirisaba kuu sugi maayo intaadan wax ku tuurin uba cararaa. Diiqa isaguna wuxuu jecel yahay nikaaxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay mar walba diiq waayo waxaa weeye mid kaleu bursanaya oo maantoo dhan hawshaasuu ku jiraa. Insaanku taas ka shabahaa arrintaasoo dhan. Marka waxaa weeye insaanka ayaa laga helaa layidhi. Marka Ilahi wuxuu yidhi waclam ogow ana allaha alle casiisun allihii qaaliba inuu yahay oo shay uusan cajis gelinayn, xakiimun alle falsuub inuu wax uu sancaynaayo. Masaluladiina kuwii sifadoodow dha Ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku bixinaaya, ka masali xabbatin xabad masalkeeda waa la to ayuu dha Ilaahay, xabaddaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila sabuulyaalo oo toddoba ah, fii kulli sumbulatin sabuul arka kulligiisana mi'atu xabbatin 100 xabadood ay tahay. Wallaahu allana yulaacifu waa u laalaabayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo. Wallaahu allana waasicun allihii waasac yahay weeye fadligiisu, caliimun alli ku cilmila weeye qofkii mudaacafada mutaystay. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa nooga bilaabanaya halka kan war cusub.
Sadaqada iyo markaasi waxa weeye fadaa'ishay iska leedahay iyo dadka wax sadaqaysanaya sifaadkooda ayaa dhowr aayadood hadda soo socda oo casharadda noo soo socda Ilaahay noogu sheegi doonaa, taasoo markaasi dadka wanaagsan oo mu'miniinta ah oo waxa weeye xoolahooda la baxaayo oo wax sadaqaysanaya ay aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay masaluladiina masalu sifati nafaqaati ladiina waaye mudaafyaalaa meesha ka cad, dadka bixinaaya xoolahooda sifaday iska leeyihiin. Masalu sifati nafaqaati ladiina kuwii nafaqaadkooda sifadooda ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa ku bixinaaya. Xoolaha marka la baxaayo waa xoolahan ilaahay uu ka warramaayo oo khayrkan iyo maaragtay siyaadadatan iyo jannada ilaahay lagu gaaraayo wax daacada ilaahay loo bixiyo waaye. Fii sabiilillaahi yaa marka hadda daacada ilaahay yaa lagu fasirayaa, ama shay waajiba ha lagu bixiyo sida maaragtay sakadii oo la baxaayo ha noqoto, ama shay sunno ah sidii waxyaabihii tadawucaadka ahay. Marka fii sabiilillaahidaana waxay kulminaysaa jihaadka ay kulminaysaa, dalabulcilmiga cilmiga la dalbay kulminaysaa, xajkay kulminaysaa, markaasi tawsicada ciyaalka xoogaa xoolaha loo waasiciyo wax la siiyay kulminaysaa, waxyaaba badan weeye. Marka markay qurbadu ay weynaato waxa ilaahay loogu dhowaanaya xasanaadku ayaguna waa sii badanayaan. Kulamaa qofku waxa uu sii siyaadiyo ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka uu siinaya ayaa u siyaadaya. Markaasuu dhahay alle masaluladiina kuwa sifadooda yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku bixinaaya, maalku ha yaraada hase badnaadee, ka masali xabbatin ow ilaahay. Bixintaas waxa weeye xabad masalkeeda waa la too, xabad markaasi masagaa ama gelleeya ama digira weeye. Laakiin hadda markaasi waxaa loola jeedaa uun hadda waxaa lagu misaalinayaa gelleydii iyo masagadii. Ka masali xabbatin xabad masalkeeda waa la too, xabaddaasoo ambatad alisay sabca sanaabila sabuulyaalo oo todoba ah. Hal xabbo ayaa dhulkan lagu abuuray, hal bal ayaa soo dhashay, balkii ayaa mantaaneeyey, markaasuu waxa weeye 7 sabuulow dhalay. Fii kulli sumbulatin sabuul arka kulligiisane mi'atu xabbatin 100 xabadood ayaa ah. Waxaa la leeyahay marka fakadalika nafaqaatuhum, nafaqadooda saas waa waaye. Dadka daacada ilahay wax ku bixinaaya bixintoodu saasoo kale weeye, oo acmaashii amase waxay bixinaayeen ayaa loo laalaabayaa, 700 wax ka sii badan ayaa looga dhigayaa. Miisaal weeye hadda arrintaanu. Laakiin hadda marka tadciifkaanu wuxuu ku xidhan yahay calaa xasabi alikhlaas, qofka ikhlaaskiis sida uu yahay iyo maalkiis siduu xalaal u yahay weeye. Waxaana u markhaati kacaaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlkiisoo allah allah fii asxaabiyow dhah, laa tattakhiduuhum qaradanow dhahay min bacdii fawaladii nafsii biyadihi low anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban lamaa balaqa mudda axadihim walaa nasiifaw dhah. Asxaabteeda iska ilaalshow dhah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax markaasi waxa weeye laysaga sheekayso oo war xun lagu yidhaahdo oo la dhacniyo ha ka dhiganow dhah. Allaha nafteydu yadiisa ku jirtaan ku dhaartow dhahay alle, haddii waxa weeye axadkiina uu bixiyo buurtaas Uxud oo dahaba, ayaga mud ay bixiyeen hal koombo badara gaari maayo dhah, xataa barkiis gaari maayo. Calaashaan waxa weeye asxaabta ummatul Maxamed ay ugu khayr badan tahay, waxoodana camalkoodoo kale la gaari maayo wax kasta haddii la sameeyana. Mulaacafada midda ugu yar marka oo la laalaabo sadaqada 10 waaye, sida axaadiista qur-aanka soo aroorta, 70, 700 ilaa maa laa nihaaya weeye. Marka wacdiga ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay ka bixi maayo, maguub yeelaayo, waxuu alla yaboohay sidoodii buu u samaynayaa. Ilaahay wuxuu noo yabooha marka haddaan wax bixinno mulaacafo 700 iyo markaas waxaan qaayo lahayn. Marka haddii la yidhaahdo waxa kaleentoodo aan qaayada lahayn, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay noqonayaan ilaahay naxariistiisa oo maxdihay noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu yabooho kama baxayo weeye. Waatow dha ilaahay wallaahu yulaacifu liman yashaa weeye. Wallaahu yulaacifu liman yashaau, culummadu waxay yidhahdeen waxay ku rumoobaysaa wixii markaasi 10 ka sarreeya.
Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha waa towdha Ilaahay. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabatin ow Ilaahay. Wallaahu alla yulaacifu waa u laalaabayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo. Wallaahu alla waasicun allihu waasac yahay weeye fadligiisu oo ballaaran yahay, caliimun allih ku cilmila weeye qofkii mulaacafada mutaystay. Haddana alla wuxuu dhahay aladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi ilaahay daacadiisa ku bixinaaya, suma bacdiyeeda markay daacada alle xoolahoodii ku bixiyeen laa yudbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen manan galladaysi aan raacsiinaynin, walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodow dha Ilaahay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsine calayhim korkooda ahaan mayso, walaa humana ahaanayaan yaxsanuun kuwa tiiraanyooda. Aayaddan iyadoo weli Ilaahay sadaqada ugaga warramaayo oo dadka wax bixiya ee waxa markaasi waxa weeye ay helayaan iyo sadaqada waxyaabaha dhibaatada ku keenaya Ilaahay uu nooga warramaayo. Aayaddan waxay ku soo degtay waqtigii la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii, saxaabiga jaliilka Sayidina Cusmaan binu Cafaan ayay ku soo degtay, iyo saxaabiga kaloo jaliilka Cabdiraxmaan ibnu Cawf la yidhaahdo. Qaswada la yidhaahdo haddii Ilaahayna wagtay doonaa qaswatu Tabuuk ayay nimankaasi xoolo fara badan bixiyeen. Sayidina Cusmaan wuxuu bixiyey gaadiidka markii la yidhaahdo 1000 neef oo geelahuu bixiyey, oo xataa alaabtooda ay saaran tahay, raradoodii ee haamankoodii waxoodii ay saaran yihiin wixii lagula nacfihaaye. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu soo hordhigay Sayid Cusmaan 1000 diinaar ayuu soo hordhigay lacagta dahabkaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu bilaabay gacanta inuu ku gedgedinayo, uu leeyahay maa lara Cusmaan maa facala bacda alyowmi, maanta ka bacdi Cusmaan waxuu sameeya waxba u dhihi mayso, waxbaba looma haystow dhah. Bal fiir hadda sadaqadu heerka ay markaasi ay gaarsiinayso. Haddii sadaqada sidaas uu bixiyey heer waxay gaarsiisay ee rasuulkaanu uu dhaho xataa dembi kii horeeyo kii dambaba hadda wax waa loo dhaafay, oo hadda kabacdi xataa wax haddee Sayid Cusmaan geliga ma hayni wax haddou galaan looma haystow dhahay. Heerkaas marka waa sadaqada wax la gaari kara maahan, inkastoo dadku sadaqada markaasi baabkeeda uu badanaa ka xiran yahay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf isna nabiga waxuu u keenay calayhi salaatu salaam 4000 oo dirhamo u keenay. Waxuuna u sheegay inuu ahalkiisana intoo kale u reebay. Markaasuu nabigu u duceeyey, waxau dhahay baarakallaahu laka fiimaa amsakta wa fiimaa anfaqtaw dhahay. Allah kuu barakeeyow dhahay wixii aad haysatay iyo waxaad bixisay. Markaas kabacdi maalkiisu carradaasoo kale turaabtoo kale iska noqday. Maxaa yeele xoolaha markii waxaa weeye daacada Ilaahay lagu bixiyo oo jidadka khayrka lagu bixiyo oo ducada weliba dadka wanaagsan, haddii rasuulkii la arki maayo dadka saalixiinta ee meelay jecel yihiinna lagu bixiyo ama ayagaba la siiyo ay ka duceeyaan, Ilaahay waa barakaynaya subxaana wa tacaala. Laakiin haddii wixii layska haysto oo bukhli ay qofkii Ilaahay ku ebteleeyo, waxba u siyaadi maayaan, adduunya aakhire wax u siyaadi maayaan. Kolkaasuu dha Ilaahay, laakiin hadda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab. Sayid Cusmaan iyo Sayid Cabdiraxmaan ibnu Cawf ha ku soo degto aayaddu, laakiin caam waayo, qof kasta oo muslimiinta oo xoolihiisa wanaag ku bixiya ayaa sidaasoo kale helaya. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaayo dha Ilaahay amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku bixinaaya, uma bacdigeeda laa yudbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyaan manan galladaysi. Qofkii la siiyey in lagu galladaysto, masalan ba in la yidhaahdo qad axsantu ilayhi, dadka hadda waa u badan yihiin, qofbaa wax bixinaaya, qofkaas anaa wuxuu sameeyey, alla ilaah xaalkiisa oon fiicnayn anaa saas yeelay, saas meel walbuu kula sheekaynaya, wixiisi wixiina waa dhaafeen, waxna ku dheefi maayo. Waa arrin aad iyo aad u khatare, arrintaasa la iska ilaalisho. Nicmadii markaasi qofka lagu tirtiriyo dhibaatay keenaysa, camalkiiyaa ku buraaya. Laa yudbicuuna maa anfaquu aan raacsiinayn waxay bixiyeen ilahay manan galladaysi, walaa adan dhibna aan riicsiinayn. Dhibku waxaa weeye in masalanba qofkii la dhibaateeyo wax la siinaaye oo waran fiicnayn la yidhaahdo, iyadoo waxina la siinaayo waran fiicnayn haddana la yidhaahdo. Hadda culummadu marka waxay yidhaahdaan waxaa jira manni oo aan wax ku buraynaa jira. Waalidka hadduu owlaadiisa wuxuu siiyey Aba korinta ha noqoto anaba nafaqaynta ha noqdo, hadduu ku galladaysto camalkiisa ku buri maayo. Ninka shaykhaa haddii maaragtay talmiidkiisa ou asaguna ku galladaysto wixii uu baray oo anaa wax ku baray saas uu yidhahdeen, xabadu ka buri mayso. Maxaa yeele xaqooda aad iyo aad u weyn. Sayidka isagana addoonkiisa wuxuu ku galladaysto asagana waxba uga buri maayaan. Arrintaas marka xaaraan noqomayna, waxna uga buri maayaan. Marka uma laa yutbicuuna dha Ilaahay aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan galladaysi walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso. Idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama marka la khawfaayo oo dadku ay baqayaan, walaa hum mana ahaana yaxsinu kuwa tiiraanyooda oo adduunyo waxay uga tageena ka tiiraanyoomaayaan. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.